Dulmiga Ilaahay Qur-aanka intuu ku soo celiyey, qof kaste oo kitaabka Ilaahay haysta waxaa laga yaabaa inuu wax ka xusuusto oo ogaado. Qur-aankana tadabbur baa laynooga baahan yahay. In badan waxaa laga yaabaa inaan isu sheegno, war kitaabku tadabbur iyo tafakur. Afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiih kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Aayadahanu maxay sheegeen? Qur-aanka an taqra' wa tatruk, walow kaana qiraa'atuhu ay tahay ma'juura oo mid laga ajirsiinayo qofka ay tahay, haddana inaad tadabburto oo tafakurto oo kitaabka muxuu ka sheekaynaya, muxuu ka digayaa, muxuu na amrayaa, muxuu noo sheegayaa. Macnahaasuna waa adiga oo qalbigaaga soo jeediya kitaabka Ilaahay markaad aqriyayso, dabeedna eega waxa ku jira. Waxaad ka helaysaa dawadii naftoo dhan ayaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa waxaad ku camalfali lahayd oo dhan, suluugaagii aakhiro ayaad ka helaysaa, dariiq adduunkaad cagta ka saarto ilaa aakhiro aad ku tagto kitaabka Ilaahay baad ka helaysaa. Marka kitaabku markuu dulmi ka sheekaynayay intee meelood ayuu ka digay? Ilaahay baa kolka u horreysa iska fogeeyey. Eeg hadda, alwaaxid alaxad alghafaar alqahaar aljabbaar jala jalaalu rabbina. Haddana wuxuu yidhi: wamaa ana bidallaamin lilcabiid, anigu addoommaha ma dulmiyo. Haddee lahaanshaha adigu eeg, adu waxaad leedahay xoolahan anigaa le, intaan doona maanta waan bixinayaa, ina guriga ii oolaysaa, ma dulmibaa? Intaad bixisay maa dulmiday? Intaad haysatana waad hoostaad yaro gashatay. Eeg hadda, Ilaahay isagoo leh makhluuqan lahaansho dhab ah oon majaazi ahayn ayuu haddana leeyahay addoonna dulmin maayo anigu, wamaa ana bidallaam wamaa rabbuka bidallaam. Yacni dulmiga su Ilaahay u fogeynayo, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayuti min ladunhu ajran. Mithqaala dara, Ilaahay darada yani waxyaabaha ugu yar, maa ra'at ilcayn baa lagu sheegaa. Ishu waxay aragto, ishu bani aadamku waa caajiza, waxyaaba badanoo ina arkin baa jira, soo maaha? Wax ku taabanayooda arag weli maaragta, dabayshu markay ku taabanayso waa wax jurmilo, hadday rabta ku legdaysa, weli maaragta iyadoo soo socota.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الجواد الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxay ku saabsan tahay khudbadeenu namuudajayn yasiireyn, laba namuudaj oo sahlan oo fudud, waana isudid. Bimacnaa waxa weeye, midna waanu iskaga digaynaa, midna waa isku boorinaynaa ama waa isfaraynaa. Labadaasi macnuhu waxa weeye, haddaad mid gasho ka kale waad ka maran tahay, haddaad mid gasho ka kale waad ka maran tahay. Sidaa awgeed kaynu iskula dardaarmina waan isu sheegaynaa inaan qaadanno, kaynu isaga digna dee waa isaga digaynaa. Labadaasi waxa weeye addulmu, waxa la yidhaahdo dulmi, isaga laftiisa in la fahmo u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo khaasa inaan u naqaano, isagoo caam aho aada u guda weyn. Ka labaadna waxa weeye sabir iyo dulqaad. Macnaheedu waxa weeye, haddaad sabir iyo dulqaad yeelato dulmigu kaa durkaya, haddaad weydana dulmigu waa kuu dhow yaho, si kastee ayaad geed aad qabsato kuugu noqon, kuu geed uu qabsado aad u noqon kartaa. Bal aan fiirino nabigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha Qur-aanka ee kariimka ah iyo axaadiidu rasuul, bal waxa nusuustaasi ay ka yidhaahdeen. Diin markaad maqasho, diin macnihiisu waxa weeye waa wax Ilaahay noo jideeyey calaa lisaani rasuulina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka aayaadka kariimaadka ah iyo axaadiidu rasuul ayaana asal u ah, asal kale ma lahan. Marka dabeetana waxaa loo baahday culimo istimbaad intay ku sameeyaan macaanida ku jirta axkaam ahaan iyo mawaaciid.
Tafaasiil waxyaalihii la ijmaaliyey anoogu sharaxday. Dulmiga Ilaahay Qur-aanka intuu ku soo celiyey, qof kaste oo kitaabka Ilaahay haysta waxaa laga yaabaa inuu wax ka xusuusto oo ogaado. Qur-aankana tadabbur baa laynooga baahan yahay. In badan waxaa laga yaabaa inaan isu sheegno, war kitaabku tadabbur iyo tafakur. Afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum ma lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiih kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Aayadahanu maxay sheegeen? Qur-aanka an taqra' wa tatruk, walow kaana qiraa'atuhu ay tahay ma'juura oo mid laga ajirsiinayo qofka ay tahay, haddana inaad tadabburto oo tafakurto oo kitaabku muxuu ka sheekaynaya, muxuu ka digayaa, muxuu na amrayaa, muxuu noo sheegayaa. Macnahaasuna waa adiga oo qalbigaaga soo jeediya kitaabka Ilaahay markaad aqriyayso, dabeedna eega waxa ku jira. Waxaad ka helaysaa dawadii naftoo dhan ayaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa waxaad ku camalfali lahayd oo dhan, suluugaagii aakhiro ayaad ka helaysaa, dariiq adduunkaad cagta ka saarto ilaa aakhiro aad ku tagto kitaabka Ilaahay baad ka helaysaa. Marka kitaabku markuu dulmi ka sheekaynayay intee meelood ayuu ka digay? Ilaahay baa kolka u horreysa iska fogeeyey. Eeg hadda, alwaaxid alaxad alghafaar alqahaar aljabbaar jala jalaalu rabbina. Haddana wuxuu yidhi: wamaa ana bidallaamin lilcabiid, anigu addoommaha ma dulmiyo. Haddee lahaanshaha adigu eeg, adu waxaad leedahay xoolahan anigaa le, intaan doona maanta waan bixinayaa, ina guriga ii oolaysaa, ma dulmibaa? Intaad bixisay maa dulmiday? Intaad haysatana waad hoostaad yaro gashatay. Eeg hadda, Ilaahay isagoo leh makhluuqan lahaansho dhab ah oon majaazi ahayn ayuu haddana leeyahay addoonna dulmin maayo anigu, wamaa ana bidallaam wamaa rabbuka bidallaam. Yacni dulmiga su Ilaahay u fogeynayo, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran. Mithqaala darra, Ilaahay darrada yani waxyaabaha ugu yar, maa ra'at ilcayn baa lagu sheegaa. Ishu waxay aragto, ishu bani aadamku waa caajiza, waxyaaba badanoo ina arkin baa jiro, soo maa? Wax ku taabanayooda arag weli maaragta, dabayshu markay ku taabanayso waa wax jurmilo, hadday rabta ku legdaysa, weli maaragta iyadoo soo socota waxay kicisa laga yaabo inaad aragto, laakiin iyada nafteeda ma arkaysa. Ilaahay wuu arkaa iyada, waa dabeedna waa arag isgarab marsan weeye, soo maaha? Isha bani aadamka caajizadii waxay aragto waxaa ugu yar baa la yidhaahdaa waxa darrada la yidhaahdo. Qaar xayawaan bay ku sheegeen asqaru namla, qaarna habaha ama maaragtay farac caddeeyaha waxaynu dhahno oo kale, oo marka guriga dalooladiisa ay qoraxda meela soo gasho wax cadcadoo dhex socdo ood istidhaahdo, yacni wax haddaad qabatana aan qabsoomayna, waxaasaa darre la yidhaha. Qaar baa yidhi, qaarba waxbay ku sheegeen, laakiin wax aada u yar weeye. Calaa kulli xaalin, daradaa Ilaahay wax dhan qofna ka dulmin maayo. Haddaad shaqaysatana kaa dulmin maayo, haddaada shaqaysanna lagu duldhigi maayo, midna ma jirto Ilaahay jala jalaalu. Taa horta waa bishaaro weyn. Qofka addoonka maanta adduunka jooga hadduu xisaabtankiisa ku jirto, ilaan tan waa daara fanaa'in wa zawaalin, laa daara baqaa'in wa istiqraarin. Daaru fane oo zawaal weeye, waa ka tegaynaaye. Daar baqa iyo istiqraar waa qabinimo haddaad malaysaba adiga oo alumam almaadiya walumam alfaaniya awowyahabaad abtirsa haddii lagu yidhaahdo 40 baad dareerin, midna kama jiro. Xaggee aadeen? Hee, asalkii bay aadeen, masiirkii abadiga ay u kaceen. Hum wamaa camiluu, waa ayagiyo waxay shaqaysteen. Laakiin waxay kuu caddayn arrinkaasu daliil dhaba kuu saaraysaa, waa daliil caqli la daliil sharci. Qofka caqliga la fahmi, soo maa? Laakiin daliil sharciga waxba uma baahnaa. Tan inaadan joogaynin gaal iyo muslimba way garan tahay. Qofna ma odhanayo tanaan ku waarayaa oo waa daaru baqaa. Dabeedna waxaa adiga dumaaninatu nafsi ku ah Rabbiga tasarifu lkown waalkaa'inaat, tadbiiru lkown iskale, khaaliqu lkown iyo kaa'inaadaba ah, inaanu marnaba ku dulminaynin. Taa hadday niyadaada mar ku jirto, ee adigu adu ha isku gaboodfalin. Annaga waxaa sameeyaa, waxaa jira xadiid Imaamu Muslim saxiixiisa ku soo saaruu yidhi, Yaa cibaadii waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsi waa aclaa maraatib alxadiid. Xadiidka xadiisulqudsiga la yidhaahdo maraatib alxadiid meesha ugu sarraysa ayuu kaga jiraa. Yani waa xadiid nabigu wariyey, Ilaahay ka sii wariyey. Adiga waxaa naqiinay xadiid la wariyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyo. Xadiidka nabigaa wariya, yuu ka warin? Allah jala jalaaluh. Marka wuxuu leeyahay, anigu waxaan xarimay dulmi, naftayda waan ka xarimay, wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Idinkana xaaraan baan idinka dhigee ha isdulmiina. Marka tanabah ayuha alghaafil, qofkaan halmaansan waa inuu tanabaho, baraarugo. War kan leh dulmi waan xarimay, soo kii si walba u karayay ma aha. Soo haddaad rabtona cadaab mid kugu shubi kara, hadduu rabo jannana kugu shubi kara. Addoomma naarta markuu Ebe ka shekeynaya muxuu yidhi? Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta joogta naarta adduunkan oo dhan eegata, adduunka quwayaynu u naqaan hadda, quwo, awood, xoog. Maanta wax la lejin kara dhulkan ma jira oo gilgili kara. Samadaase wax intuu soo samadiiyo dhulka isu keeni karaa ma jira. Malag walba fartaa qiyaaska ayuu adduunka oo dhan ku gadin karaa bal malaa'igta joogta. Annaga marka tabartaan leenahay, marka ay qaadayaan kumanaan qof buu hal mara saa u qaadi, markaasuu sida xagasha ku qaadi oo markuu jahannamo ku ridi baa. Waa kumanaan saasuu isugu qaban, sida islaani xaaba ay xagasha ku wadato oo kale. Ya kaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, muxuu yidhi markaa? Anuu dee idin dulmin maayo ee idinku ha isdulmiyina. Falaa tadaalamuu mafhuumkeedu waa ma qofka manduuqa yaa lala hadlaya? Mukhaadabku waa kee? Antum, naxnu, waa inaga weeye, inaga laynala hadlaya. Marka adoo laguu dhawaaqayo, rabbigeen nala hadlayo, haddaan sii qaflano, sii jeedno. Maanta amiir min umaraa'i innaas, ra'iis min ru'asaa'i innaas, nin madaxa hadduu la hadlayo ummadda, fartaa qof qaadaya ma jiro. Rabbulcaalamiin jala jalaaluhuna waxaa laga yaabaa inuu iska sii jeedo qofku isagoo la hadlayo, yaa cabdii. Dhawaaqan laftiisa cizi ah, waa sharaf Ilaahay inuu isu kaa idaafeeyey. Imaamu Qaadi ibnu Ciyaad muxuu yidhi? Wamima zaadanii sharafan watiiha wakidtu biakhmasii adaau thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii waan sayarta Axmeda lii nabiya. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi, aniga waxa sharaf igu filan, eeg meesha inagu aan ka jeedno, eeg Ilaahay addoommu leeyahay, ma ogtahay? Ina lilaahi cibaadan futana dallaquu dunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha fi hadihi addunya falamaa calimuu wacarafuu annaha laysat lixayin wadanan yastaqiru bih jacaluuha lujatan kalbaxr alcaamiq waاttakhaduu saalix alacmaali fiiha sufra. Minhum Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacala. Wamima zaadanii, waxa aniga ii ziyaadiyay waxaa ka mida sharafan, sharaf iyo wa fakran watiihanna waa la wariyaa, iyo waxaan ku faantamo oon jeclaysto waxa ii ziyaadiyey. Wakidtu, weliba aan sigay, biakhmusii, gomadaydan, akhmasii, gomadaydan, adaw inaan dul joogsado athuraya, xidigaha ururka la yidhaha. Ururka ciddii taqaama taqa, xidiga yaroo urursan oo urur la yidhaah weeye. Qofkii magac kale u yaqaanana isagaa yaqaan. Xidigahaas thurayada la yidhaahdo inaan dul joogsado, gomadda aan saaro, waxaan ugu sigtay dukhuulii, galidda aan galay, taxta qowlika, Ilaahayow hadalkaaga hoostiisaan soo galay, yaa cibaadii aad tidhi. Yaa cibaadii markaad tidhi, soo anu kuma jira, sharaftaasaa igu filan. Idaafadu waa maxay? Waa idaafatu tashriif. Marka Ilaahay jala jalaaluhu leeyahay addoommahaygiyo, har adigu maadan ahayn, xaggeed joogtaa? Maxaad u dhegaysani? Maxaad la dhegta la, maxaad u maqli weyday waxa Ilaahay jala jalaaluhu leeyahay dadka? Yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Maanay rajo ahayn, maanay nicmo ahayn.
Sideed u quusan marka? Seed adiga dunuubtaadii intaad dhulka isula gasho, war marna lagu cafin maaye, saa rabta yeelo, suuqaaga gal, war hadhihin. Laka rabbun ghafaar raxiim raxiim latiif waduud shakuur ghafuur jala jalaalu rabbina. Ilaah baad leedahay saamaxaad badan, deeq badan, naxariis badan, turid badan, meel walba ood gaadho kaa dejin kara dembiga, kaa dejin kara. Marka maxaa inoo awla u samaynay? Maxaan isugu munaasabaynay inaan dhahno dulmina waa iska digaynaa, sabir iyo dulqaadna waa isfaraynaa? Waa qofka dulmiga geystay inaaan quusanin. Ujeedkaan lahayn intaa waa dulmiday, cid baad dishay, cid baad xamatay, qaar baad cayday, col baaba qalbigaaga ku jira. Eegada Allah inaga saaro. Amraad ulqalbi ma taqaan? Cudurrada qalbiga gala tabluqu naxwa 40, 40 bay u dhowda. Minha alcujb waalkib waalxiqd waalxasad. Yani wax cudurrada qalbiga gala ee qofku isagoo fayow oo dhar quruxsan qabo oo halkaa maraya uu qalbiga ka jiran yahay 40 bay gaadhaan baa la yidhi. Allah inaga wada caafiyo dhammaan, Allah inaga wada caafiyo. Asalkiisa qaruuradda oo kale weeye qalbiguyo, markaad waxoogaa xanuun ku dhacaba nuqda sawdaa baa meel kaga dhacda, ku kale hadduu ku dhaco tubaa ku garab dhici, tu kale hadduu ku dhaco susaa u wado ayuu wada madoobaan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Raana ma taqaan? Dadka geel dhaqatadaa yaqaana, geelu markuu raamaysto dabadiisu ma taqaan raanta u yeesho, ya wasakh iyo habeed iyo alaabbaasay isu korayso oo ciiddu u qabsanayso ayuu yeelanaya. Waxaad moodaysid waka raanadu waa saas. Qalbiga wuu raamaystay markii dambe ee kada meel fayowba maleba, meel cad ma laha, meel nadiifa ma lahan, waa wada raamaystay. Sida ayaa yeelay ma Ilaahay baana dulmiyey? Maya, jala jalaalu rabbi nama dulmiyo. Axaadiidta markaa dulmiga ku soo aroortay, aayaadka iska badaaya, wamaa rabuka bidalaam maa kaana allahu liyadlimu maa kaana, yacni dulmi markuu Ilaahay ka sheegayo, xataa gaalada kolkay gaalnimada sameeyeen baa la yidhi waa daalimiin, saasay dulmi ku faleen. Waa acdamu dembin qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala takliif saara uu galo waa gaalnimo. Uma maxaa ku xiga gaalnimo? Qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Dabeedna dunuubtu kabaa'ir iyo sakaa'ir bay leedahay. Ee qofku hadduu kabiirada iskaba dhowro, waxaa la yidhaha tukfaru sakaa'iru wa jaa alwuduu'u yukafiru. Weysadii baa laga yaabaa inay kafaaro guddo sakaa'irtiiyo waxyaalaha yaryare ama ishu gelayso ama gacantu ama luguhu ama afku samaynayo, waa hadduusan ahayn dembi kabiire, hadduusan ahayn. Amaa kabiire waajib inaad toobad keenta, Ilahay uga toobad keento. Toobada shuruudeediina insha Allahu tacala waynu sheegi, horeyna waa in badan u maqasheen baa dhici karta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi ma xarim. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiid aanan weliba soo qaadanaynin wax aan ama Bukhaari warin ama Muslim warin ama isku waafaqinba, ittafaqa calayhi shaykhaan ow infarada axaduhuma, labada sheekh isku waafaqeen ama mid la keliyoobay. Axaadiistaas Abi Hurayra warinaya, Cabdullaahi bni Cumar baa warinaya, Mucaad binu Jabal baa warinaya, Abu Muusa Alashcari baa warinaya, Cabdullaahi bni Camr bnu Caas baa warinaya, asxaab ajila jamiica bayn ansaari iyo muhaajiriin. Abu Hurayra wuxuu warinoo Muslim ka warinaya: latu'aduna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Qof kastoo xaqa lagugu leeyahay lagaa gudi ilaa rida geeska leh ee midda seenyada ah een geeska lahayn hardiday xaqeedii looga qaado, la yidhaha adu gees baad lahayd soo maaha, waa riya ogow, ama waa wan wan hardiyey, ama waa sac sac hardiyey, ama waa hal hal cuntay oo qaniintay, dhammaan waa loo kala qaaday. Famaa baaluka binnaas, dadkii ka waran adiga caaqilka ahaa ee guryaha dhisanayay ee lacagta samaysanaya kaydka dhiganayay, maanta xoolaha haddaad foofiso meesha u barwaaqaysan hadday tagaan weligaa iyagu wax soo qaadan maarata meel dhigan, aduse waxoogaa yaroo lacag haddaad meel ku aragto meel baad dhigaysaa, ma gaadhaysaa meeshaad u dhigaysa? Allahu aclam. Laakiin waa inbaa khilqaa kugu jirta, khilqa rabbaaniya ayaa kugu abuuran. Low kaana libni aadam waadi min adahab la axaba an yakuuna lahu Waadiyaani walaa yamla'a faahu ila turaab. Rida rida looga qaaday. Wuxuu isla Abi Hurayra wariyaa, laakiin uu ka wariyaa man Bukhaari, xadiid mutasil isnaad ah wuxuu kaga wariyaa, uu yidhi: man kaanat cindahu madlamatun liakhiih. Nabigeennoo leh calayhi salaatu wasalaam, walaalkii ninkii dulmiyayow, falyataxallalhu minhu lyowm, maanta ha ka xalaalaysto. Maanta war iga xalaale walaalo, waan ku dulmiyey hebelo, waan ku xante, xolahaagii baan dhacay, sidanaan kuu geystay, waan kula dagaalamay, waan ku dharbaaxay, hadal xun baan ku idhi, iga xalaalay walaalkus. Ilaa goorma? Qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. Diinaar iyo dirham toona intaan la helin, la waayin, waa la waayi doonaa qiyaamada. Hebelow daymi waray soo sii, maantaan iskaga bixiye, war maanta waan shaqo tegayaa, ii kaadi, halkanay ku eg tahay. Fursa intahad, waa fursad dhammaystirantay, khalaas. Xaggeen kaga nimid? Fi hadihi dunya, laakiin alyawm naxnu fi fursa falnastafid minha. Maanta fursaan ku jirna, haddaan ka faa'iidaysano khayr. Hayahe, haddii aad dirham iyo dinaar lahaynin, madlamadiisee loo gelaya? Dulmigii maxaa laga yeelaya? In kaana lahu camalun saalixun ukhida biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibihi fadurixat calayhi uma durixa fi nnaar, acaadana allahu minha. Hadduu xasano leeyahay, waa salaadan eeg hadda, afdal alacmaal asaalixaat bacda tawxiid asalaa. Waa zakadii aad bixinaysay ama sadaqadii aad Ilaah dartii ula baxaysay, waa soomkii Ramadaan min arabdi ruumad kulul laga keenay, sida maaragtay baahida shahwaatu nafsi aad isaga wada qabatay, tacabudka Ilaahay jala jalaaluhu aada u caabudaysay, ugu caabudaysay, afkaagood xidhato, cun iyo cab, xumo iyo maxaan ku dhaha xan, wax walba aad ka xidhayo, cid kale loo qaaday, Ramadaan oo dhan la raray, cid kale la siiyey. Subxaana Allah. Hayahe, meeshii qaaciide kale xusuuso, nusuustii ku soco oo waxaad dhahdaa qofkan hayahe muxuu ku dambeeyey? Ilaa waa muhiim waddadaad haysa marka laga sheekaynayo. Khabaawada waxa ka mid a mataqaan, dadku waa kala caqli badan. Caqligu fawaa'idda uu keena waxaa ka mid a najaatu nafsi, Ilaahay markuu kugu hanuuninayo inuu sabab u noqdo naftu inay nabad gasho. Sababtoo ah jidkan markaad qaadayso, aad waddadaadu jid marayso, dadku waa kala xikmad badan yahay. Qof waxaa laga yaabaa meel ka horrayso o dhan inuu waraysto. Dee Soomaalida hore waxay odhan jirtay: war lama siico, war lama dhaafo. Yacni meel baad u socotaa, jidkaad u socoto qof baa kaaga yimid, haddaad iska daba marto ama ka warran, waa qabaawo, bele kastana uu soo arkay. War ii warran, maxaad haysaa? Jidkaan ka warran, meeshaad soo martay, xalayaad u hooyatay, habeen horeyaad joogtay, halkeed har gashay, amnu dariiq ka sheekee. Jidkaad u socoto laazim, haddii kale waa qabinimo, waa doqonnimo. Marka u dambaysa waa wey haddaan waraysto, ay markii dhab lagu siiyo dhexda adoo socdo, war waaba la idaba maraya haddaan waraysto, haddaan waraysto miyaa taallade hadda haddiiba waa laga tegeyba. Marka maxaa la doonayaa? Jid baan u soconnaa aakhiro, nooga warramahayo qofkan muxuu mutay, waa inaad tidhaah. Haddii kale waa kula alqabaawa. Qofkii wuxuu mutay camalkiisii saalix ahaabaa cid kale la siiyey. Meeshanna waxaa yaalla miisaan. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Hayaha miisaanka wixii ku jiray muxuu ahaa? Ma raashin buu ahaa? Maya, camal buu ahaa. Ee camalkii haddii laga guray, xasanadii labadii awalba kafadoodna la isu dhigayey, intii samaydna la guray, culayskaa laga dhowri miisaankii sayi'ada. Qur-aankiina muxuu caddaynayey? Man khafat mawaasiinuhu, kafadii xasanaadku qofkay fududaatay. Haddaad rabto suuratul fa ummuhu haawiya bu Ilaahay jala jalaaluhu. Hooyadii meesha hooyada u noqon, hooyadu waxbay duntaa, beerka gelisaa, soo maaha? Kinaayo weeye. Eeg hadda hadalka fogideeda, naar miyaa hooyo noqon karta?
Hooyo ka fog naari. Yacni sida ay hooyo wax u dunto, ilmaha beerka u geliso, waxa beerka u gelin haawiye naarta la yidhaha. Wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Qofkaa maxaa halkaa gaadhsiiyey? Taraka min asalaa? Laa. Taraka min asiyaam? Laa. Taraka min asadaqa? Laa. Wa min silati araxim? Laa. Bal camalkiisiibuu caydh ka noqday. Almuflis, xadiidkii kale waad garanaysa. Marka maxaa qofka halkaa gaadhsiiyey? Camalkiisii in cid kale loo wareejiyey. Camalkiiba hadduu dhammaado ka warran oo camalba hayninna, see la yeeli? Kaa aad dulmiday xumihiisii baa la soo qaaday, sayi'adiisii, sayi'aadkiisii, gaftiisii, dilkiisii, xantiisii, xumihiisii, wixii uu lahaa isagu inta la soo qaado yaa isaga la saari buu yihi nabigu. Dabeedna maxaa la yidhi? Nabigu halkaa wuxuu ka dambaysiiyey: ukhida min sayi'aati saaxibihi fadurixat calayhi uma durixa fi nnaar. Naar baa lagu ridi buui. Halkee maxaa halkaa gaadhsiiyey? Ma salaadii buu ka tegey? Maya. Soonkii miyuu ka tegey? Maya. Sadaqadiina? Maya. Acmaal saalixa kaiir. Laba haween ah ayaa nabiga looga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, isku xaafad ku noolaa, isku xaafad. Markaasaa la yidhi: fulaana, gabadha heble la yidhaah, tadkur min kasrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha, salaad badnideeda, soom badnideeda, sadaqa badnideeda, wax maa laa yuqaadiru qadraha, yacni ilaa annaha tu'dii jaaraha, laakiin deriskay dhibtaa. Nabigu midaa hiya fi nnaar bilaa tadabbur, bilaa tahab, yani wax tafakur la'aan durba isagoo nabigu hadalkii la yidhiba naar bay ku jirtaa buri taas. Khalaas, lam tanfachaa salaatuha walaa siyaamuha walaa sadaqatuha walaa jamiica acmaaliha asaalixaat. Khalaas, maxaa saa keenay? Deriskaa loo qaybiyey. Adiga deriskaaga camalkaagu muu qaybsami karaa? Waxaad shaqaysanaysay salaadba qof ha loo geeyo, maalin aad soontayba cid ha loo geeyo. Waxaad shaqaysanaysay dad in loo qaybiyaa, yani ma kuma raalli noqon karno, laakiin ama mijaanib kaga raalli noqonaayo dadka dhibnaayo, dabeedna raalli aan ku noqonaa inaan. Gabadha kalena waa looga sheekeeyey nabiga, waxaa la yidhi: hebla salaad yari, soon yari, sadaqa yari, ilaa annaha tuxsin lijaariha, dariskeeday u fiican tahay. Subxii bay xaafadaha aadi, ma barideen, xaaladdu see leeyahay, caafimaad ka warrama, ciyaalkaaga iyo ciyaal kalea wax isyara yeelayo, hadhow haddaad la boodoon ka warran, yaa ilmahaygii taabtay, ya waxba maada yeelin ka warran haddaad tidhahdo, eekata walaalkaa qalbigiisa intaad dayday waxba lama yeelin, bas dhibaato gaadhayna anaa dawaysan, maasha Allah. Gabadhaana nebigu muxuu yidhi isagoon ka fiirsanin? Hiya fi ljanna. Gabadhaasi maxay u ficnayd? Deriska jannaday ku jirtaa buuri. Maxaa kuu soo baxay hadalladan markaad isu geyso? Eeg, isu gey hadalladaynu lahayn. Maxay ahayd? Qofkaasa camalkiisa lasoo qaadi, kanaa la siinaya, kan maxaan lahayn. Labada gabdhoodna fiiri, nebigu meeshuu kala fadhiisiiyey, camaladay kala haysteen say u kala badan yihiin eeg. Maxaa tii camalka badnayd ehlu naar ka dhigay? Tii camalka yaraydna ee laga yaaba inay salaadeeda un tukanaysa waxba ku dareynin, laa sunna walaa shanta salaadood bisha Ramadaan. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ninkii yidhi shan salaadood haddaan tukadoona waxba ku darin, hal hadda raatibada eeg, hal salaada aanan ku darin buu yidhi, hal kale markuu duhur ku gaadho duhur unbaan tukanka waajibkaa, waxba ku dari maa. Casarku markuu gaadho waajibkaa unbaan tukan, waxba ku dari maa. Soom baa yimid, bisha Ramadaan mooyeen maalin kale haddaanan soomin, sadaqadaydana aan iska bixiyo, zakada aan xoolahayga kala baxo, eega tadawuc kale kuma darin. Markay zakay gaadhay la yidhaahdo xoolahan haysta waa intaa, maxaa ka baxa intaa aan bixiyo, walam azid calaa dalika shay-an, waxba intaa aanan ku darin, aadkhulu ljanna yaa rasuula Allah? Rasuulka ilahi janna ma ku geli sidaa? Nacam buu yihi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Wallaahi laa aziidu calaa hada walaa anqus, sida aan sheegay kana dhimi maayo kuna dari maayo. Aflaxa in sadaqa, hadduu run sheegay saasuu ku libaanay buu yidhi. Maxaa ku anfacay intee in leh yara? Salaad baad kacday, subax baad kacday, laba ragcadood baad tukatay, hal ragcada kumaada darin. Duhurkii baa la gaadhay, intee udhaxaysa?
Afar ragcadood baad tukatay, hal kumaada darin, waad ku janno mudatay. Ramadaan baa la gaadho, bishaasaad soontay, waad ku janno mudatay. Xoolahaagii baad miisaantay, waxaad tidhi intee laygu leeyahay intaa markaan leehay, muslimka u bandhigtay ama culimada, markaasaa lagu yidhi intaasaa la leeyahay, anigu maba lihi baa tidhi. Dee intaa miyaad haysan waxaada lahayn? Maba lihi baa tidhi. Intaasaa lagu janno tegay. Haddii dulmi yimaado, dulmi intii jannada aad ku tegi lahayd baa la qaaday, khalaas bas. Jannadii maxaa kaa xijaabay? Dulmiga sababtii. Xadiid macnahan leh inaga axaadiidta lama koobi karinba. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: كنا نتحدث عن حجة الوداع ولا ندري ما حجة الوداع. حديث اتفق عليه الشيخان، يعني لفظك أكثر كيس بخاري باورية مسلم. Wuxuu yidhi xajatulwadaac baan ka sheekaysanaynay, laakiin xajatulwadaac waxay tahay maanaa garanaynay. Nabigaana maqlay xataa xamid allaha wa athnaa calayh, uma dakara almasiixa addajaal faadnaba fii dikrihi, sheegsheegiisu ku xeel dheeraaday ilaa nebigu uu ka yidhaha calayhi asalaatu wassalaam: war hooy, aniga dabaday gaalaha noqonina. Gaala abuu gaalnimada xaggee loo wadaa? Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qoortaad iska goynaysaan, waa isdilaysaan. Eeg cilladii gaalnimadii maa la aragtaa wax la gaadhsiiyey? Gaalo isdilaya ha noqonina. Qof muumina ma dilayo hee isagoo iimaan leh, soo saa ma aha? Iimaan li'ida awgeed buu nabigeennu leeyahay war gaalo isdilaysa ha noqonina, qaarkii qaarka kale uu qoorta ka jarayo ha noqonina. Ilaa nebigu xadiidkaa uu ka yidhaahdo: alaa hal ballaqtu, war ma idin gaadhsiiyey? Alaa xarfu tambiih wey, ma taqaana? Alaa, war hooy, hal ballaqtu, ma idin gaadhsiiyey? Say dhaheen asxaabtii: nacam yaa rasuul Allah. Ilaahay buu markhaati gashaday. Allaahuma ashhad, ilaahu markhaati ka noqo nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxa uu nabigu ka digayo, eeg masaa'ilka marka la sheegayo kayfiyat lwuruud hiqal baa ku sugan, qaabka xadiidku usoo aroorayo culays aad u weyn baa ku jira, qofka caqligalena uu fahmaya. Nabigu intuu ka digay isdilkeenna iyo dhib inaan isku geysanno, uu haddana leeyahay gaalnimohaas, war hoygaa ha ku gaaloobina isdilkiinna, hadal macnihiisu saas yahay, haddana uu ka dambaysiiyey war ma idin gaadhsiiyey, markaynu sheegnayna uu ka sii dambaysiiyey ilaahay oo markhaati ka noqo. Arrin culus wey, qofna ma fudaydsan karo. Xadiid baa jira Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari uu wariya, ittafaqa calayhi shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim way wariyaan xadiidkan. Wuxuu yidhi: ittaquu dulma faina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. War hoy, dulmiga ka dhowrsada, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame ah. Shuxigana ka cabsada, faina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Waqtigii ayaa inoo jooga, sidaa darteed qismigii kale ayaynu khitaam yar kaga samaynayna, laba kelimo ayaynu ku khatimay aan sheegaynay. Qismigaa waa maxay? Aan isu sabirno, aan isu dulqaadanno, aan isqaadanno, aan isqaadanno, aan isjeclaanno, aan midowno, aan walaalowno, qulubtaana Allah isu dumo. Midnimo ayaa meel lagu gaadhaa. War nabiga calayhi salaatu wasalaam dowladdii koowaad ee caalamkan uu ka dhisay qabyaaladuu tirtiray, susaa uma ogidin? Daaqaduu ka suuray, muhaajiriin iyo ansaar buu walaaleeyey. Kuwii magaalada sii deganaa oo carabulmustacraba iyo carabulcaariba, carabulmustacraba iyo carabulcaaribu nabigu gacmaha isu saaray. Muhaajiriinay walaalaa tihiin ma odhanin, ansaarayna walaalaa tihiin ma odhanin, muhaajiri iyo ansaariba uu walaaleeyey, qabyaaladdu meesha ka saarayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la doonayaa sidaan u kala duwannahay, qabaa'il baan isu qaybinee, qabaa'ilka inaan u saaxiibno, qabaa'ilka qabiiladaa mid ah iyo mid qabiiladan inay saaxiibaan, oo suxbada qabiilka dhinaca ah waxa ina dilay weeye aan iska dayno, ka dhex baxno. Marka waan ku libaanayna, waan guulaysanaynaa. Ummadaha kale ee inaan ka fiicnaanaa dhici, sababtu tahay waxaana mideeya dhaqan, waxaana mideeya midab, waxaana mideeya ardo, waxaana mideeya walaalnimo, waxaana mideeya dhalasho, waxna kala geeyaa la waayba. Kul alqabaawa inay qabyaaladuna dhex wareegaysa daqiiqaa xuno, dabeetana ummaddii ay maaragtay saas ku kala dhimato. Nabigu dulqaad meeshuu ka gaadhay, gaaladu u dulqaatay. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqa wax ka weyn maad xusuusantihiin?
Munaafiqaasi markii ghaswatu Rajiici laga soo noqday, ghaswatu Bani Mustaliq markii laga soo noqday, yuu wuxuu yidhi: lain rajacnaa ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal. Madiina haddaan ku noqonno, midka casiiska ah isagaa isku wada, midka daliilka ee xun nabigu ku wadaa. Eeg hadda, wuu ka saari doonaa Madiine buuri. Ilahay baa kaga khabray suuraddan mugta, isagaa lagu soo dejiyey shanigiisa. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiina, ilahay waa ka saale. Markaasuu wiil uu dhalay ayaa qabtay, rasuulka u yimid: rasuulka Ilaahayow, dacni adribu cunuqah, wallaahi inaka la anta alacazu wahuwa aladal. Igu daa, anigaa qoorta goynaye. Wallaahi adigaa casiisa, suu sheegi ma aha, isagaa daliil xun ah ee igu daa aan qoorta gooye. Marka adiga qalbigaaga maxaad dhihi lahayd? Qofkaasi aad isleedahay wuu ku fasaadin dowladdan dhan ee dhisana islaamka, waxaad dhihi lahayd mar haddii wiilkiisii Alla ku diray, war naga dil, adaan lagu qabsanayni, saasaad dhihi lahayd, ma ogtahay? Nabigu wuxuu yidhi: bal nasbiru calaa abika wanusaaxibuhu bilmacruuf. Aabbaha waan u sabraynaa, macruuf baan intaan noolahay kula dhaqmaynaa, buu yihi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Eeg hadda, waa munaafiq. Xataa markii dil Maxamed baa saxaabadiisa laayay la odhan maayo buuri. Ma iska dishid markay saxaabada qaarkeed ku yidhaheen munaafiqa saa kuu gelay, lay dhihi maayo, dadku ku sheekaysan maayo Maxamed baa saxaabadiisa qaarkood laayay. Maanta muslim baa laga yaabaa muslimnimadiisa aad fahamsan tahay ood garanayso inaad dishaba oo sabab ugu noqoto. Ilaahay inaga badbaadiyey jala jalaaluhu, isagaa badbaadada haysteen. Marka walaalayaal, dusha fasfaxi safxa aljamiil وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. كل هذه الآيات تأمرك بالعفو والصبر والحلم. عفو صبر dulqaad bay aayaduhuna amrayaan. Falnatadabbar walnatafakar, aynu tadabburno in sha Allahu tacaala, aan ka fikirno, aan isu dulqaadano, aan isjeclaano, aan midayno. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.